Nagaga filan aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaay oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanu garanayno iyo intaanu ilowsannahayba, soo dhowaada. Waayahay, waxaa dhacay maamulkii Hargeysa wuxuu u kici timay carrigii Duluc. Duluc haddaa maqashaanna waa nimankan Carabta, waa toddobada gas station, waa toddoba gas station wey. Mid baa supermarket leh, waa Sacuudiga. Waa toddoba gas station oo gaaladu isticmaasho wey, gobadhida kaga shubato. Ogaada, dadka dad moodayow, idinka idin taalla. Markaa ilay ma ogine, waanu rahmanayba, rahan baanu ku jirnaa, ismaba ogin. Saaq baanu nahay, duriyad baanu nahay. Ilay koran dhaqle Kulmiye kii hore iyo kii dambe hakala reebina, waa nala iibiyey. Ninna waa dhammaystira, ninna wuu bilaaba. Ha inoo kala saarina, ha inoo kala saarina. Ninka kala saaraa waa nin waalan weeye. Ha kala saarina waxba. Habar Awal hayadeennina lug bay ku leedahay. Habar Jaalo lug, lug intaa leeg bay ku leedahay. Ma jirto hamrashada, anuun baan hollashada aqoon, ha iga sugina. Waayahay, ninkii markuu u kici timay carriga Duluc ee magaalada Googarad, yaa nin baa la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, CID da Burco ahaaye, ayaa markii uu tegey ninkii warqadaaba loola soo baxay waddankaniba inuu iib yahay oo la iibiyey, hub iyo wixii la siiyey iyo baysiyo uu iibiyey aan baarlamaan ogeyn oo aan cidi ogeyn oo isagiyo gruubkiisii ay og yihiin. Nimanka dee beerta Cismaan Dacad fadhiya ayaa ninkii Ciro ee Muuse Cabdalle Aba korloogay loola soo baxay. Walaa garan, ismaba garanaysaan be. Isaguna ismaar buu ahaayo, waa ninkii diiday. Anigu maalin baan Ciro taageeray, intaan abuuraa maalin baan taageeray. Maalintuu dekadda diiday, maalintaasaan anigu taageeray ee tukan tukada Habar Jecel iyo Habar Awal kaga soo saartay. Anigu maalintaasaan taageeray, waayo hantidii yarayd ee aanu lahayn oo la yidhi rag baa la siinayaa, waa kiro, weligeedna iyagaa wax kala soo degay, ka dambana ma dhisanaysaan. Taan ka soo horjeeday taasay ahayd, waayo waxaagiina waa la qaatay, waxna ma keeni kartid, meel kalena waxba kama keeni kartid. Taasaan ka soo horjeeda anigu, maalintaasaan taageera. Tii uu ku taagnaa wixii oo dee ay baabi'iyeen iyuu meeshii yimi. Balse waa ku jirtaani, waa daliilin doontaan insha Allah biidnillaahi kariim siday wax u dhaceen. Idinkaa nooga warroon. Taasi waa taa. Bal waxaynu eegaynaa Habar Awalla waa tii lahayd shir baanu qabsanno oo halkan maalin dhowta ka naxnaxlahayd haddaanu nahay Subeeryadda. Meeshani meel la wada yeelanayo wax dal noqonaya maaha nimayo. Waanu run baan idiin sheegaya, beenna idiin sheegi maayo. Ama siday doonaysay ku soconaysaa ma ilmaadeerayaal, reer walowba intaada yar gooso. Anigu run baan idiin sheegaya. Beeshan Cidagalena waxaan leeyahay ee Garxajis, airbortkiina maamusha. Meeshan cidi wax u mooda yeelanayso. Waxaan kaloo maqlaya iyagoo leh maareeyihii biyahana lama bedeli karo. Meeshani waa maqaaxi, ilmaadeerayaal, ina kala kaxeeya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxa isku wadaan waa dhiiggeenna. Horena waa raggii u riday, waana og tihiin. Ilmaadeerayaalo, waxba weli may dhicine, ina kala kaxeeya oo jiidtee dhigisigiskiina ahaada, SSB diina ahaada, oo qolo waliba degaankaaga maamulo oo ciidankaaga samayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Waddankani waa la iibiyey. Waxaa gruubkaasa u tashaday, mar bashaarka gashanaya, mar SNM iska dhigaya, mar wax iska dhigaya, marba wax idin soo qabsanaya. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ashaadataan, bal qof walowba isweydii meeshaad ku socoto. Ilaa annagu yaabnayo ama kaagnaye, xaggaa ku socotaan, xaggee laydin wataa? Qolaba bayja baa loo furaa, qaar qabyaaladaa loo tumaa, inago reer hebeley, qaarba waxbaa loo tumaya. Wax allaale waxaad ogaateen, eeg iminka ereyga khaniis, khaniis, balada dhegaysta. Khaniis waxaa u taqaaneen idinku ninkii nin u taga ama ninka loo tago ayaa khaniis u taqaaneen. Maaha. Waxa khaniisa oo khaniisa ninka aan dantiisa ka hadlayn, sida kujaro oo kale. Daasta khaniis haddaad maqashaan, yaan laga taaban Ciise Muuse, maayarka iyo maareeyaha. Hadda eeg daasta. Haddaba khaniis iyo muxuu ka hadlayaa? $50 baa loo soo diray, dan reer buu ka hadlaya. Kood tii ree Habar Jeclaa ama Sosolomadow ama Bara Cabdille ka hadli maayo. Khaniis haddaad maqashaan waa ninkaas oo kale. Khaniis haddaad maqashaan waa ninkaas oo kale. Balaan soo qabta haddaba, balaan soo qabta dadka.
Asalaamu calaykum, Sultaan Badqaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warniyo warna waad ii sheegtay inuu baalkii kuu soo bixi waayey, markuusaa isu nabaa baalkan Facebook laka WhatsAppka laga diro.
Haaye adeerow.
Video aan ku afuufayay baan islahaa in haddaa wadee.
Maya, waa daawan lahaa, wii soo bixi waaye kowdhe.
Aye.
Ka hadal, ka hadal imika. Aaladii baan dhex fadhiyaa, ka hadal.
Iminkaad dhex fadhidaa?
Haddaasan dhex fadhiyaa, ka hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa?
Haa, toos sameecaddaad ku jirtaa, u sheeg.
Waarniyo waxa weeyaan halkan waxbaa meesha ka taagan kowdhe.
Waaye.
Magaalada Hargeysa dhexdeedii.
Haa.
Kolley imaka waxaan arkayey waxaa la isla yar dhex marmarayey Muuse Biixi waxaa laga rabaa Dubai.
Waaye, duluc, nimankii duluc, nimankii duluc, duluc baa rabaa.
Haa, ayaa raba.
Waaye, miyay biyogelinayaan talo? Talo ma biyogelin bay ku samaynayaan?
Maya, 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 anigu waaban shakisanayo.
Haa.
Warre waxaaban isleeyahay wax kale oo xaalad kaloo adag baa jira. Warar aan markii aan dhexyaro dhegedhegiyey maanta intan shacab eriyada, ma garanaysaa?
Haa.
Warne waxaan arkayey, maxaan ku idhaahdaaye, warar kala duwan baan helayey. Dadka qaar baaba kule war waaba xisaabo kalaabay nagu go'ayo, xisaabo dhan oo qarsoonaabaa meesha jiro, waxaan Cabdiraxmaan Cirana loo qariyey ah.
Waaye.
Oo wax qarsoon baa jira. Markaa waxaabay dadka qaar beeniyo waxaan halkan laga sheegi karayn oon la hubin oy leeyihin waa waxbaa la iibi malaa dalka badh baa la iibiiba, waxbay sheegayaan.
Waaye.
Marka adigu kaasi wax la hubo maaha oo dad dhagtiisu saarsaaraya waxaa waan maqlayay.
Waaye.
Adigu waxa halkaa markaan isu soo yaro ururiyo iga soo baxday in xaalad adag oo la qarinayo oo eel hore oo aasan ah ay jirto.
Waaye.
Marka anigoo imika maraya oo gaarigayga iska wata bartaa gurigiisa agtiisa, korneelkii ka degay talada dalka.
Haye, oo koronaqle.
Ayaa isagoo afar gaari ay ilaalinayaan buu ka soo booday meesha.
Waaye.
Waaba ishiir gaadhay sida u yaacayeen.
Waaye.
Markaa waan soo dabagalo, baabuur yaroo kaloo badan baa daba yaacaysay.
Waaye.
Oo ay dad shacbi wataan. Waan soo dabagalay cabbaaro, marka intoo la soo socday waddadaa sare ee dusha la qabsaday ee xagga madaarka tegaysa.
Haa.
Ayaan iskaga haray.
Waaye.
Markaa wallahi wax faahfaahin halkaa kama hayo.
Waa gartay.
Dee waxa kale oo meediyahana ilaa xalayto ilaa shalayna dawakiyey wax yaab la oon arkayo oo aanay dhagaha kuma qaadin karaynoo. Dee waad garanaysaa calan castafajigeedi iyo wuxuunba intaasaa walaaqayaan oo waxay leeyihiin
Haa.
rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo saaka shacabka fadhiyo oo aad yaabayso, oo weliba hadda dowladda dadkan imikale xilal baanu ka doonaynaa oon anigu aan wada garanayoone, sidee looga qaadaa ina daaro maareeyaha dekedda?
Yaa.
Maxaan maareeyaha looga qaadaa wakaaladda biyaha lagama qaadi karo.
Haye.
In cid la diro weeyo, waa sidaa weeye, waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo dowladda weliba kuwan xil sugayaasha ah.
Bal ka waran.
Marka waxay leeyihiin ay u dhici
Ma hooyadood baa leh? Ma hooyadood baa leh markaa meesha?
Ma biyaha xaafadayda ku dhex yaalla iyo ninkii intaa soo dhan uu kusoo tabcay oo mashaariica soo sameeyo, tuubooyin soo geliyo, caalamka isagoo kasoo qaaday bay ku leeyihin.
Waay.
Marka waxa weeyaan ama dowlad la wada leeyahay bay noqon doontaa, Sultan.
Haye.
Dee ama anaguna waanu iska goosan doonaa meelahanoo waxa weeyaan dee nin waliba intiisuu qaadan doonaa. Maayarkii muxuu ahaa, maareeyi dekeda Berberana. Maareeyi dekeda Berberana waa tan aad arkaysa waxa lagu hadlaya ragga waaweyn aad arkaysa ay ku hadlayaan maqlaysa ilaa shalay ilaa daraad.
Bal ka war ee xitaa ay kuwa kirada ay soo dirayaan kiro.
Bal ka waran ha. Marka daadar waxa weeyaan dekeda Berbera iyo kastamka kala baydaad sheegayso ee leedahay waan ku faanaya, aniga cidigama taaban karto. Adeer, inta isku xidhaysaba aniga ale haddaan dhexda ku marto sida suunka oo aan sulwaarkayga ku xidhay gebiga laamigdaba oon suun ka dhigto oon dhexda ku marto airport ka Hargeysana aan ayar kuwa iskaga wareejista tiknikadayda T36-ta. Adeer, maxaa shaqaynaya? Ma kastam kala bayd baa shaqaynaya dekeda Berbera?
May.
Iyo labadu midna soconaysa?
May.
Soo hala kala dhaqaaqa un maaha. Kastamkuna halkaa doo ku bixi maayo, dekedana xaar ku bixi maayo.
Nacam.
Dee adeer, waxa weeyaan Somaliland la wadanaya baa ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan calaan castiinta beerta Cismaan Dacas ku qayilayso. Waxba wallahi inaanay noo xubnayn dib balqaalo.
Wanaga.
Ha, horena loo socon maayo.
Habarteed bay ka tahay. Se waxaa buu yidhi, mataqaanaa, anigu meel uma socdo. Meel aan u socdaa waa ku daawanayaa Ciro.
Ma jirto. Waa kii lahaa maalintii madaxtooyada uu xilka
Wallahi anigu meelaan qabanayaa habarteed bay ka tahay.
Ha, wallahi saa uu isagaa sii sheegay, waanan wada garanay.
Ha, nin meel tegaya.
Ilaa baa
Waxaa la yidhi inan la kacday dhegad horay ku nabad gasha. Ninkani caleentiisii baa caddaatay. Anigu waan arkaa.
Inan la kacday ninkii hore ku nabad gashay, waa xaqiiqa.
Ninkani wallaahi bilaahi tallaahi isagiina kahayn caleemteeda bay caddaatay.
Wallaahi waa
Run baan kuu sheegaya.
Hay.
Raggay aabbayaashoo dileen baa jooga oo inta aan hanhayaa.
Ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartee, waxa meesha haddaad aragto waxyaalaha haddaba aniga iga yaabi ee caqligayga ka yaabiyey, war ilaa nina kursi doonaya, ilaa nin kursi doonaya oo isagu ujeedo gaara lahaa oo wax watay weligiiba doqon kasta hata ummaddu ay xil saartay wuxuu doonaas. Waxa iga yaabiyey dad waaweyn oo horumar iyo socod doonaya iyo wadajir iyo midnimo iyo ictiraaf iyo Soomaalinimo doonaya oo haddana waxay ku hadlayaan la yaabsan meelaha
Bal ka bal qoodha iyo xarada ka war adeerow. Waxa la eeg inagu ereygan la yidhaahdo khaniis waxaynuu naqaanaa hadda eege inagu waxaynuu naqaanaa nin nin u tegey ama nin loo tegey maaha. Waxa khaniisa hadda eege nin kale wixii hadda eeg naftiisii iyo dadnimadiisii iyo wax wadalahaanshi u doodi maayo, nin buu u doodaya. Waxaa ka mid ah waa ege ku jare kalayaa ku jare ee Solomadoobe Bare Cabdille.
Waan aqaanaa.
Intuu soo fadhiistay ayuu yidhi yaan Ciise Muuse dekada iyo maareeyaha loogu tegay maayarka. That's the khaniis. Khaniis haddaad doonayso waa kaasoo kale.
Ha, waa kaasoo kale, waa kaasoo kale.
Hadday Qurulugud buu ka yimi, way ololaysaa, ka hadli maayo.
Oo waxbarasho male.
Male.
Oo caafimaad male.
Male.
Oo dagaal baa lagu furay. Oo Hay-adii baa laga mamnuucay.
Dagaal baa lagu furay.
Oo hay-adii baa iyo horumarkii baa laga mamnuucay. Waxa weeyaan
Marka khaniis, ereyga khaniis la yidhaahda eeg wax si kale u naqaanaa, laakiinse nin tiisii aan ka hadlayno, nin kale oo le anigu aan baabee kan wax sii, that's the khaniis.
Ha, that is the khaniis, wallahi wabillahi, wallahi wabillahi. Marka waxaan u malaynayaa eelka uu aasay horta caqliyadda ay doonayaan inaanu hadhahayn waa sidaa u sheegtay oo yidhi anigu meel uma socdo.
Uma socdo buu yidhi anigu meel.
Wuu sheegay. Eelku aasay eedhe sanad iyo bad ama 2 sano oo dowladda ma qaadi karayso horumar ah. Eelku aasay baa la kala gurayaa.
Waa run.
Mar walbana wuu soo baxaya.
Imika Imika adeer wadaa ku haystee eeg, anigu waxaan ka doonaya ninkan meesha qabsadee cusub gaadhi umuu tegin.
In uu caddeeyo meesha uu tegey.
Eeg adeerow, gaadhi wax allaale wuxuu ugu tegey ma jiro. Inuu intuu ilay ummad baa dooratay uu yidhaahdo war meeshii aan u tegey wax allaale waxaan ugu tegey milil cad iyo milil madow toona ninkii kagama tegin.
Ayaanu ka doonayn, wuu noo aamusa. Markaasuu yidhahdaa la taliyaa hebel, la taliyaa hebel. War waxaad meesha ugu tagtay meeye? Ciidamadii meeday?